Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waxba kama jiraan ay tahay doorashadii ka dhacday dhowaan Galmudug, taasi oo markii horeba aan heshiis lagu ahayn. Waxa aynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, xogo xasaasi ah oo ka soo baxaya go'aanka maxkamadda sare ee gobolka Banaadir maanta ay ku dhawaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeya islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda u sheegay in doorashadaasi la laalo. Haddaba in Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa uu maxkamadda ka codsado in doorashadaasi la qaadaco, sababta ka dambaysa maxay tahay? Beesha caalamka oo markani tallaabooyin culculus qaaday islamarkaana doonaya in gebi ahaanba doorashooyinka halka dhinaca ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waxba kama jiraan lagu tilmaamo. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu wadaa maalmaha inagu soo aadan in ay qaadacdo islamarkaana ay dib u laasho doorashadii ka dhacday dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ah oo wadnaha farta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in gebi ahaanba uu isku dhiibay beesha caalamka kadib cadaadisyo xooggan oo toddobaadyadanba la saarayay. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu isku dirayaa siyaasiyiinta isku haybtaha ee markaasi ka soo jeeda maamulkaasi Galmudug. Doorasho lagu kala baxay islamarkaana la ogaaday shakhsiga markaasi madaxweyne ka noqonaya ee maamulkaasi hogaaminaya ayaa markani dib loo celinaya, taas oo ka dhigan in khilaaf kale oo siyaasadeed halkan uu ka bilaaban karayo. Xisbiga Tawfiiq oo ninka la yidhahda Sheekh Shaakir uu hogaaminayay ayaa markani ku guulaystay dacwado tirabeel ah oo dhowaan ay ka gudbiyeen doorashadii ka dhacday Galmudug, taas oo ay ku tilmaameen in markaasi la shubtay oo si cad hadhkoo cad markaasi hal dhinac ay u shubteen, iyada oo sidoo kale muuqaallo iyo sawiraan la helay ay muujinayeen sida markaasi hufnaan la'aantaha ee doorashadaasi ay u dhacday. Haddaba warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaan jeclay muuqaalkan inaan ku faahfaahino iyo sababta ka dambeysa in maxkamadda sare ee markaasi gobolka Banaadir maanta ay go'aankaasi la yaab kale ku dhawaaqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee markaasi gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu qaadacay islamarkaana uu dib u laalay doorasho dhowaan ka dhacday deegaanada Galmudug. Waxaana markaasi maxkamaddu ay sheegtay in doorashadaasi aysan ahayn mid hufan, sidoo kalena xor iyo xalaal ahayd. Waxa markaasi ay sheegeen in doorashadaasi ay ku celis tahay. Xataa waxaa markaasi garsoorku uu sheegay in aan racfaan laga qaadan karaynin, taas oo markii dambe xubnaha xisbiga JSP markaasi ku bahoobay ay laftooda isla garteen in go'aanka maxkamadda siday tahay u qaataan, taasoo ka dhigan in dib loogu celin doono doorashadii Galmudug. Ma sahlana in mar kale lagu celiyo doorasho dhowaan dhacday oo weliba juhdi badan ay geliyeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan, loona garan ogyahay Liibaan Shuruq, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu ruclaynayay in ninkaasi uu ku bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tan ayaa ka dhigan in Qoorqoor laftigiisa uu go'aano kale oo halis ah qaadan karayo, sidoo kalena uu markaasi ka laaban doono isdhiibiddii uu dhowaan isdhiibay ee ahayd inuu ka tanaasulay u tartamidda mar kale kursigaas isagu uu ku fadhiyey. Haddaba maxaa keenay in xilligani maxkamadda ay ku dhawaaqdo go'aanka caynkan oo kale ah? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan fariintani u dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi fariintan ka dambeysay inuu halkaasi u gudbiyo beesha caalamka oo cadaadis xooggan saaray. Waxaa markaasi loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in intan ka badan uusan dalka sii afmaroorsan karin, iyada oo aan laga ogolaanin doorashooyin aan heshiis laweyn inuu dalka ka qabto. Waxaa markani khalkhal ku jira Koonfur Galbeed iyo doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Uu weli Lafta Gareen uu la soo taagan yahay aniga ayaa madaxweyne ka ahaa, Baydhabana ay marti gelinayso weeraro isdaba joog ahaa, kuwaas oo markaasi ay ku soo qaadayaan ciidamada Lafta Gareen daacadda u ahaa oo weli ku sugan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Haddaba shalay waxaanu idiin sheegnay in laba qodob la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar si deg dega xerada Xalane looga yeedhay. Sida xogta aynu ku helayno, waxaa markaasi toddobaadkanba la dhiraandhirinayay oo beesha caalamku ay u sheegayeen in doorashada Galmudug ka dhacday aysan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana aan heshiis lagu ahayn, taas oo laftigiisa ku kaliftay in uu la hadlo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, kana codsado in gebi ahaanba go'aankaasi dib loo laalo, islamarkaana doorashadaasi lagu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxuusan ogeyn maxkamaddu markaasi kuma dhawaaqayso, go'aanna kama gaarayso dabcan, oo midaasi waa mid laga wada dheragsan yahay. Haddaba geesta kale, daawadayaal, waxaa cabsi xooggan laga qabaa in siyaasiyiinta isku haybtaha ee isla maamulkaasi Galmudug ka soo jeeda oo mar hore sii kala qoondaystay xilalka iyo qaabka loo kala qabanayo, qaarkoodna ay tanaasuleen, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha haatan kursigaasi ku fadhiya, ayaa fursad kale markaasi helaya, una badan tahay in mar kale ay madaxa isla galaan, halkaasina ay ka bilowdaan dagaallo ee markaas u dhexeeya dad walaalo ah. Iyada oo sidoo kale, daawadayaal, xoguhu ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu meermeeriyo beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka, oo doorashadanba waxaa dib loogu dhigayo uu uga dan leeyahay in markaasi waqtiga uu ku dheeraysto, oo inta uu iska daba wareegayo ee doorashaa la qabanayaa iyo guddiga doorashooyinka ayaa la bedelaya uu leeyahay, uu gaadhsiiyo 15-ka May 2027, oo dabcan ah bartilmaameedkii uu dhowaan sheegay ama halka markaasi uu doonayo in muddaxileedkiisa uu ku egyahay uu dadka u sheego. Haddaba maanta warka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa in doorashadii Galmudug lagu tilmaamay waxba kama jiraan. Maxkamadda sare ee Soomaaliya waxa ay markaasi sheegtay in doorashadaas ay ahayd mid hal dhinac oo keli ah ka rarnayd, isla markaana dhinacyada kale iyo axsaabta kale ee markaasi ku tartamaysay doorashadaas ay kasoo gudbiyeen dacwado markaasi caddaymo wata. Waxaa la helay muuqaalo markaasi lagu baahiyey xataa baraha bulshada oo muujinaya taageerayaasha xisbiga Tawfiiq oo markaasi la riixriixaya, islamarkaana xataa waraaqihii ay ku codeynayeen laga jeexjeexay. Taas ayaa ka dhigan in maxkamaddu markaasi ay heshay caddaymo buuxa, in kasta oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ba hawshana uu watay uu sidoo kalena isagu la ogyahay. Haddaba Xasan ma waxa uu doonayaa in fooda isku geliyo dad markaasi wada dhashay, isku hayb ah, isku deegaan ka soo jeeda, oo goor hore arrimahan doorashooyinka ka heshiiyey, inkastoo isagu markii horeba doorashadani uu watay? Mise waqti dhumis ayay ka tahay? Mise waa cadaadiska ay saarayaan wakiilada caalamiga ah ee markaasi looga gol leeyahay in arrimaha doorashooyinka uu kala heshiiyo mucaaradka iyo sidoo kale wadamada daneeya xaaladda dalka Soomaaliyana si weyn u taageera? Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska uu wajahaya waa mid heer caalami ah. Intaas waxaa usii dheer dhulboobka oo markani xadhkaha goostay iyo dadkii shacabka ahaa oo si weyn markani loo dhibaataynayo. Haddaba arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa mid markaasi isaga waddo loo raacale, islamarkaana xataa maxkamad caalami ah markani loo soo istaajin karo marka la eego dembiyada uu galay iyo weliba tallaabooyinka uu qaaday oo caddaymo buuxa markaasi iyaga wata. Haddaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor mar kale ayuu fursad helay. Markii hore waa uu tanaasulay, waa uuna isdhiibay isagoo aad uga niyad xun, islamarkaana aad moodday inuusan raalli ka ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin loo awood sheegtay. Mar kale fursad kale ayuu helayaa. Miyuu mar kale tanaasuli doonaa, u isdhiibi doonaa, u dhihi doonaa aniga halkaas ayaan ka maray kursigaas? Mise waxau dhihi doonaa markii hore ayaa igu khaldanteene, markana anna waan tartamayaa, waxa uu Ilaahay ii gooyo ama dadka shacabka markaas ay igu doortaan ayaan anigana helayaa? Rag badan ayaa jira dabcan oo kursigana u hanqaltaagayay, laakiin halkani waxaa ka muuqata in markaasi mar kale foodel isla geli doono, dagaalana ay ka dhici doonaan Dhuusamareeb iyo deegaanadaasi Galmudug. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno oo aynu wada dheehano guddoomiyaha maxkamadda sare ee markaasi gobolka Banaadir iyo go'aankii maanta uu ku dhawaaqay ee markaasi uu ku qaadacay, waxba kama jiraan oo ugu tilmaamay doorashadii dhowaan Galmudug ka dhacday.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug Aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda Sare ee Federaalka, qeybteeda doorashooyinka, magaca dadweynaha Soomaaliya. Hordhac. 30-kii bisha toddobaad 2026 waxaa dowlad goboleedka Galmudug ka qabsoontay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 3-dii Ogosto 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxa uu ku dhawaaqay natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. 5-tii Ogosto 2026, guddigu waxa uu maxkamadda sare ee federaalka usoo gudbiyey natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga. 10-ka Ogosto 2026, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq ayaa maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey arjiga duridda natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug. 12-ka Ogost 2026, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maxkamadda sare usoo gudbiyey arjigooda jawaab celinta. Maxkamaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee uu siiyey qodobka 130aad faqradda toddobaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 73 ee sharciga doorashooyinka, una raacaysa habraaca maxkamadda sare ee federaalka ee ansixinta iyo ka garnaqidda duridda doorashooyinka, waxa ay dhegaysatay duriddan doorasho maalmahan iyo saacadahan soo socda. 17-kii Ogost, 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4:30-kii galabnimo, oo ah 7 saacadood, waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 18-kii, 18-kii Ogost, 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda. 19-ka Ogost, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barhkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda, taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca ah. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare ee federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystir. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuriga u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay loona raacayo hannaanka sharciga doorashooyinku u qeexay.
Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daahfuran, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadidaas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay, 2 bilood gudahood la soo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha. Ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana la soo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. 2, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. 3, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga u soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo, shuruudaha sharcigu u dejiyeyna ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. 4, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka.
Doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadi'da dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorasho ee xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toos ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu salaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.